Waxaan uu fiiqaayo ma ahan mashaakil asaga haystay, ee waa maqaarkiisii saxda ahaa ee difaaca u ahay ee ka difaacayay mashaakilaadka kiimikaadka, qoraxda, dhaawacyadii. Waatana ayadoo mar waatana marka iyadoo ku faraxsan, marka way ammaanaysaa. Marka productiga isticmaashay ammaantaani u haysaa. Marka waxay leedahay, waxaan ku caddaaday 12 hour ka bacdi. Doqon iyo habeena madow oo kaleeto. Caadiyan gabadhi waxay ku kalifaysaa inay qaadato, maxaa la yihahdaa, gabadhii ka weyneed ama gabadhii dariskeeda ahayd oo shalay la madoobeed oo maanta caddaatay arkaysaa. Kabacdi waxaa ku kalifaysaa inay u fakerto, adina maad meesha boorka ka kacdi oo aada bilowdid baasha.
Kulan looga hadlayay saameynta iyo xakamaynta kiimikooyinka la isku caddeeyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo si wadajir ay u soo qabanqaabiyeen Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Magan Forum iyo Ururka Dhakhaatiirta Maqaarka ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey dhibaatada jir ahaan iyo caafimaad ahaan ka dhalan karta isticmaalka kiimikooyinka la isku caddeeyo, iyadoo madasha lagu soo bandhigay muuqaallo cadeymo ah oo ka tarjumaya baaxadda dhibaatada bulshada ee arrintan. Xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Dr. Maxamed Maxamuud Cadow, dhakhaatiir, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay. Dood cilmiyeedka ayaa ka koobnayd panel discussion iyo hadal jeedin laga sameeyey mowduuca barnaamijkan uu ku saabsan yahay. Dr. Cabdixakiin Salaad Nageeye, guddoomiyaha Golaha Dhakhaatiirta Maqaarka Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda dood cilmiyeedkan.
Wallahi aad umahadsan tahay. Customer kasta oo u imaado dhakhtar maqaar ah, waxaa ugu badan ee u imaanayo waa bukaan ka cabanayo daawooyinkan maqaarka ah loo isticmaalay iscadeynta dhibaato ka dhalatay. Marka koowaad, dhakhtar walbaba wuxuu u isticmaalaa qaab oo warbixintiisa ku gudbin karaayo. Khaasatan ani waxaan isticmaalaa inaan bukaanka ama qof customerka ah u sharaxo maqaarkiisa saxda oo Ilaahay ugu talagalay, nooca uu yahay, sawir ahaan inaan u muujiyo, kabacdina aan tuso markii la isticmaalo dhibaatada ka dhalanayso, ama inaan asiga fiiriyo oo aan ku arko wixii calaamad ah ee ka dhashay inaan tuso oo sidaan iyo sidaan hore maadan u ahaa jirin, haddaa ahaatay daawadana ku keentay. Marka inaan ka wacyigelino waqtiga nagu qaadatay muddo. Waxaa jirtay qofka aanan lagala hadli karinin, meel public aanan soo istaagi karin, laakiin hadda bulshada inaan gaarsiino waa ku qasbanaanay markaan aragnay dhibaatada joogtada ah ee ka dhalanayo iyo sida loogu dhiirinayo isticmaalka daawooyinkaas qaldan.
Agaasimaha Isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Annaga horaaba u badanaye, waxaan ahaynba waa soo moodnay. Gabdhaha soo baxaya waxay runtii ku garaadsadeen oraah Soomaaliya aad ay u adeegsato oo ah "doqon iyo habeen baa madow", soo maa? Waa maqasheen aan u malaynaa. Taasna waxaa qeyb weyn ka ah de ragga Soomaaliyeed oo gabar cad bes raadinaya. Caawa waxba layskuma reebanayo. Haddii aad criteria-da gabar cad aad ka reebtaan, arrintan waa soo yaraanaysaa. Wiilasheena Ilaahay kheyr ha siiyo. Gabadha waxaa hoos ku jira mararka qaar iyo waxa ay xambaarsan tahay cilmiga iyo aadaabta iyo diinta kuma raadiyaan badanaa. Iska raali ahaada, idinkaa mikrofoonka noo dhiibay. Badanaa dhaldhalaalka ayay fiiriyaan oo laga yaabo 3da bilo u horeysa kadib gabadha inay caadi kusoo noqoto.
Waxaa loo baahan yahay marka juhdi intaa la eg oo kale in la sameeyo, debates la sameeyo, idaacadaha laga hadlo, waxyaalo fara badan, lianna hadda ani waxaan u arkaa gudniinka fircooniga kanaaba ka khatarsan, kanaaba ka khatarsan. Marka haddaan xoogga saarno oo aan yeelno.
Intaasi kadib, xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Dr. Maxamed Maxamuud Cadow iyo xubno kale oo dhakhaatiir ah ayaa ka qayb galay dood wadaag laga sameeyey saameynta iyo xakamaynta kiimikooyinka la isku caddeeyo.
Qofka markii nabar uu kusoo baxo ama xaalad xanuun uu galo, jirka bini'aadamka waxaa la soo daayaa number badan oo cortisol ah. Dee lambarkii badanna adiga ma haysatid hadda, sababto qofku wuu iscadayn jiray. Iscadayntana qofka hadduu xanuunsado wuu joojinaya, wuu joojiyey, cisbitaalku imaanaa. Qof markuu cisbitaalka imaado, waxaa laga yaabaa nabar yar oo lugta ah ama cellulitis waxaan dhahno oo dadka iscadayna ay aad ugu nugul yihiin maqaarkooda in ICU qofku uu galo.
Waa arkaysin hadda clipkii maqaarka marka la daarayo, dadka dhan say u argagaxeen. Marka inteeni hadda oo wax baratay oo waxaas ku baraarugsanayna saas naqatay, intii oo wax baranayna waa kasii daranta. Wax ugu badan oo mushkiladda keenayna waxaa waaye aqoon la'aan iyo qofkii oo wacyigiisa oo liito. Doctorka wuxuu dhahay gabadha markay ii imaatay waxay clipka waxaa ku jirta uu yidhi su'aalay isweydiinaya, aniga is caddeysaa rabee, xiidadan maxaa keenay meesha? Micnaha waxay kutusaysaa qofkan wuxuu isticmaalayo Endigii meeshii la tegaya inuusan ogeyn oo arkay. Marka waxaan u baahannahay inaan wacyigelintan la joogteeyo oo laga dhigin hal maray, laakiin dhakhaatiirtana mataqaanaa si joogta ah qofka u yimaado inay ka wacyigeliyaan, idaacadaha ay tagaan, meelaha ay tagaan, dadka u sheegaan.
Daawooyinka ugu badan oo maanta dadka dhibaatada ku hayo waxay ka samaysan yihiin maadada loo yaqaano hydroquinone oo maanta dhan la sheegay, taasoo keenaysa inay demiso sameysanka maadada madooga ee jirka. Percentage kala badan kala duwanay leedahay, from 2, 4 iyo qaar kaloo hadda badan la sameeyey, laakiin marka ugu dambeyso waxay demisaa madowga inuu jirka soo saaro, laakiin marka dambe ayadaa waxay keentaa madow aan baabi'in. Soo kale.
Gabadhi maadaama ay qurux rabto oo personally dumarka ay u samaysan yihiin inay isqurxiyaan, skin careka iyo waxyaabihii saxda ahaa kii yaqaana xataa waa qaali. Gabadhi iskuuleyda ma awoodi kartaa kareemadan intaas doolarka agadayno? Waxay arkaya beedna dhibac oo nus doolar laba xaba la gadaayo. Taasaa keenaysa marka gabadhi inay meeshaas sheekadii inay meeshaas ka bilowdo. Gabadhii qurux iyadoo raadinaysa waxay ka gashay meesha ugu habbooneed ay ka geli lahayd.
Ugu dambeyn, ku-xigeenka xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa soo xirtay madasha.
Ha iscadayn, maqaarkaaga ha dhaawicin, qurux ma aha, waa khatar. Marka tanoo kale inaan mar walba si joogto ah qaabka ugu gudbin lahayn social media platformska dhan inaan ku gudbino, xataa TikTok bis ma ahane, Twitterka la geeyo. Gabdho badan oo aqoon-yahanaa Twitter ku jiro oo iyagana isticmaalayo, by the way, waa laga yaabaa inay isku baraarugsaneen. Marka insha Allah markii wacyigelinta aan xoojinana, law enforcementigii iyo maxay ahayd ciqaabtii ka dhalan lahaydna fulinteedii inaan anagana insha Allah xoogga saarno.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.